Wuxuu yidhi warawa alimaamu Axmed, Imaam Axmed wuxuu wariyey, imaam ahli sunna, wa Abu Daawuud iyo Abu Daawuud iyo Tirmidiyu Tirmidi iyo wa Abushaykh Alasfihaaniyu, Abushaykh Alasfihaani, min xadiidi Bahz bn Xakiim can abihi can jaddi, xadiidka Bahz bn Xakiim aabbihii uu ka wariyey, aabbihiina awowgii uu ka wariyey, ana akhaahu ata nabiya sala allahu alay wasalama, inuu walaalkii nebiga u yimid. Bahz ibni Xakiim awowgii walaalkii baa u yimid nebiga calayh isalaatu wasalaam. Weliba riwaayadka qaar waxaa ku soo arooray rasuulkoo khudbadaynayuu yimid calayh isalaatu wasalaam. Qaala wuxuu yihi jiiraani, jaarkaygii, calaa maa ukhiduu, maxaa lagu qabtay? Riwaayad qaar waxaa ku soo arooray niman ay jaar yihiin ayuu rasuulku tuhmo ku soo xidhay, shay lagu tuhmay ayaa lagu soo xidhay, jeel baa lagu riday. Dabeete nebigu yimid calayh isalaatu wasalaam oo khudbadaynaya. Qaala wuxuu yihi jiiraani, jaarkaygii, calaa maa ukhiduu, maxaa lagu qabtay? Fa acrada canhu nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigaa ka jeedsaday, ila nebigu khudbadaynayey sala allahu alay wasalam. Maadaama uu khudbadaynayey, waxaa laga yaabaa inuu rasuulku sala allahu alay wasalam is yidhi khudbadda dhammee, kadibna isaga la hadal. Dee adoo dadka la hadlaya u khudbadaynaya khudbad ku sugan, hadduu qofku la hadlana dib baad u dhigi karta hadalkiisa. Waxaa ku soo aroray axaadiis fara badan. Ninkii rasuulku yihi mata saaca, qiyaamuha goorma? Rasuulku muu jawaabin, khudbaddiisii buu iska watay rasuulku sala allahu alay wasalam. Markuu dhammaystay ayuu yidhi ayna uraahu saa'ilu can isaaca, mee kii saacadda ay weydiinayey? Kadib baa lagu yihi waa ninkan rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam idaa usida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca, haddii loo dhiibo arrin kasta cid aan ehel u ahayn qiyaamihii sug buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Sidoo kale isagoo rasuul khudbadinuu ninku yidhi rasuulkii Ilaahay ow callimnii mima callamaka Allah, ibar wuxuu Ilaahay ku baray. Rasuulku muu jawaabin. Markuu rasuulku dhammaystay khudbaddiisii buu u soo degay, kadib buu ag fadhiisto uu baray wuxuu barayey. Fa acrada canhu nabiyu sala allahu alay slam, nabiga ka jeedsado. Faqaala wuxuu yidhi ina annaasa, dadku, yazcumuuna, waxay sheeganayaan, annaka nahayta can ilghayi, inaad dulmiga diiday, uma tastakhlii bihi, kadibna aad adigu gaar la noqonayso. Nabigu caayey calayh isalaatu wasalaam, dadku waxay sheegayaan inaad dulmiga ka digto, haddana adigaba gaar la noqonaya. Faqaala rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalama lain kuntu afcalu dalika inahu lacalaya, haddaan sidaas sameeyey anay saarantay, adiga waxba kaama gelin, haddaan dulmi sameeyey anay saarantay buu rasulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Wamaa huwa calayhim, iyaga dushooda ma aha. Khalluu lahu jiiraanahu, jaarkiisa u sii daayey buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Jaarkiisii baa loo sii daayey. Waxaad eegtaa lambar 4. Qaala wuxuu yidhi akhrajahu alimaam Axmed fi lmusnadi, Imaam Axmed baa ku wariyey musnadkiisa lambarka 20017, wa Abu Daa'uud, Abu Daa'uudna wuxuu ku wariyey biraqam 3631, wa Tirmidiyu, Tirmidina wuxuu ku wariyey 1417, wa Abushaykh fi akhlaaqi nabiy sala allahu alay wasalam, Abushaykhna wuxuu ku wariyey akhlaaqu nabiy sala allahu alay wasalam. Wa xasanahu Alalbaaniyu isnaadahu, Albaani baa sanadkiisa taxsiiniyey. Qowluhu buu yihi uma tastakhlii bihi, tastakhlii bihi waxaa looga jeedaa buu yihi ay kayfa tanha can idulmi uma tafcaluhu wa tanfaridu bihi, sidee dulmiga u diidaysaa haddana adigu u samaysa la gaar noqonaysaa. Nebiga sala allahu alay slam hadalka isagoo saa ugu adkeeyey, haddana nebigu ma dilin, gacanna uma qaadin, mana xidhin, mana dhibin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Axaadiid fara badan oo horena bay inoo soo horumarto dulqaadka rasuulka kutusaysa calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku dulqaatay. Waxaa la yidhi ninkii la odhan jiray Cali ibnu Alxuseyn ibnu Cali bn Abi Taalib ayaa wuxuu lahaa gabadh addoona. Deeto weel bira ama weel adag baa weyse lagu soo shubay, iigu shub buudhaan ku weysaysta oo ku weysaysanayey. Dabeeto weelkii uu ka dhacay oo madaxay kaga dhufto, madaxii baa dakhramay. Kadib way naxday. Qof cilmi la yahaydo waxay tidhi waalcaafiina can innaas ayay ku tidhi, kuway dadka iska cafiya, waa iska kaa cafiyey, waxba kuma dhufo, waxna kuma samaynin. Kadib bay ku tidhi wallaahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa muxsiniintaee samafala. Wuxuu ugu jawaabay kadib isaguna anti xorun liwajhi illaah, Ilahay dartii baan kuu xoreeyey, faruu ka qaaday. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu yimid Alxasan ibnu Xasan ibnu Cali bn Abi Taalib oo in adeerkiya nebigana sala allahu alay wasalam farciisa ciddii ka noolayd nebiga sala allahu alay wasalam laba nasal oo keliyay leeyihin, laba waddo oo keliya, Xasan iyo Xuseynun bes. Rasuulku ubadkuu dhalay sala allahu alay wasalam iyo ubadkuu dhalay ubadkay sii dhaleenba may tarmin Xasan iyo Xusein mooyaane, inta kale way wada dhinteen.
Xasan iyo Xuseeno quraa tarmay. Waxaa yimid dabeeta Xasan ibn Xasan baa u yimid Cali ibnu Xusein, dabeeta hadal xun buu ku yidhi oo adag oo uu dhibsay dadka dhexdooda ee tobaskiga tegey. Cali umuu jawaabin. Habeenkii markii saqdii dhexe gaadhay ayuu gurigiisa ka soo baxay, albaabkii Xasan buu garaacay, uu ka furay. Wuxuu ku yidhi: lain kuntu kamaa qulta fagafara allaahu lii, sidii aad tidhi haddaan ahay, waxaad igu tidhi cay ahaa haddaan geeyo, Ilaahay ha ii dembi dhaafo. Wain kunta kaadiban, haddii beenaad sheegtayna, fagafara allaahu laka, Alla adiga ha kuu dembi dhaafo. Uma tawallaa canhu, kadibna wuu iskaga tegey, faruu ka qaaday. Alxasan ibnu Xasan markuu arkay sida loo galay, wuu ka daba tago inuu cafiyo weydiistay, Ilahay dartii cafi buu ku yidhi. Markaa rasuulkuna sal slam dadka waa cafin jiray, asxaabtiisuna saasay ahayn, taabiciintuna saasay ahayn. Qofka muslimkana waxaa laga rabaa inuu dul qaato. Waxaynu soo marnay Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu inuu ninkii la odhan jiray Cuyeynatu ibnu Xisni uu ku yidhi: cadaalad nooma samaysid, waxna nama siisid. Kadib markuu yidhi wax ku dhufo, inuu ka adeerka uhaa ku yidhi: inahu min aljaahiliin, wa in Allaha qaala linabiyihi khudi ilcafwa waamur bilcurfi wacrid can aljaahiliin.